Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon dadka kaga fiicannaho Ilaahayna haleeshiiyey. Xaafadaha kale way ku adag tahay inay intay kulmaan isu yimaadaan ay yidhaahaan hal xisbiyaan nahay, aan iscafino, sida hadda annaga aan isu cafinayno oo kale. Waxyaalaha Ilaahay noo fududeeyey waaye oo guddoomiyahan uu ka shaqeeyay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Marka aniga suu sheegay guddoomiyihii Sheekh Aadan, 2 sano hataa ma dhammo, 1 sano iyo 8 bilood, 1 sano iyo 9 bilood ka hor xildhibaana ahaa. Xildhibaanadan ka mid ahay, saaxiibaday baan waxay qabaan la qabaa. Horaan u sheegay, waxa hadda aan iska cafinaynay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa anigoo inta ku jiro oo guddoomiyaha la joogo inuu Doctor Go soo baxo oo inuu arka rabo, yarkaan uu yidhaaha ma arkaysid. Doctor Go uu xanaaqo, uu baxo, aniga waxba kama ogin. Nin kastoo mas-uul ahna waa saas. Wixii saasoo kale ah oo ku saabsan aragti ama ixtiraam xumo ama dareen kale oo siyaasadeed ama hadal sida aad rabtay in loo yidhaaho oo loo dhihi waayey ama wax aad rabtay deegaanka in laga suubiyo oo laga suubin waayey, wax haba yaraatee ku talagala oo xumaana ama qof bini aadan ahoo siyaasi ah ama xildhibaan aan ku xumaynayo ama qof kasta oo kan ugu hooseeya hataa aan ugu talagalay ma ahayn. Wax shaqada iyo tareenkan aan saarannahay uu nala maray waayo ma ogiin. Qof bini aadan habeenkii kumaa naseexan inaan xumayno oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ah gaar ahaan hal habeen kuma seexanin. Kaalay qof Digil iyo Miriflaa xumayntiisii iyo dhibaatadiisa ka shaqeeya. Marka ugu horeyso cafiskaas guudaan ka mid ahay, cafiya masaamaxa iga tihiin. Adinkana waxaan ka codsanayaa inaad sidaasoo kale aada icafisaan, ninkii wax tabanayay iyo ninkii faraxsanaaba intaba la iscafiyey. Marka intaas laga tego, deegaanka waa deegaankiini, dalka waa dalkiini, dadka waa dadkiini. 4 sano ka hor meesha lainka soo doortay waayo, wax isbedelay ma leh. Dadkii in soo doortay waa idiin joogaan, odayaashii waa idiin joogaan, annagii waa idiin joognaa. Albaabadaanada waa idiin furan yihiin, gacmo furanaa in ku soo dhaweyneynaa, waa idinkala shaqaynaynaa, khilaaf la-aanaan ka shaqaynaynaa. Xasaanadiinna iyo xildhibaannimadiinna waa ixtiraamaynaa. Haddii xilka Ilaahay baa bixiyee, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nin kasta muraadka uu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo. Kii helo iyo kii aan helinna sidii baan u ixtiraamaynaa. Sidii markaan aniga xildhibaan waayo aan xaq ugu leeyahay in la ii ixtiraamo, yaa idin ixtiraamaynaa. Adinkoo xildhibaano ah, wasiiro ah, karaamadiinni iyo sharaftiina la dhowraayo, yaa deegaanadiinni ku soo noqonaysaan. Talaan in siinaynaa, waxaa rabtaana in kala shaqaynaynaa. Tawakal cala Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa marka haddiiba la iscafiyo in sida la raba ay noqon doonto. Waxaa ogaataan deegaankiinni sidii baa lainkaga jecel yahay, sidii baa lainkaga rabaa, annagana sidii baa inkaga soo dhaweynaynaa. Waxa wax dooranayana waa dadkiinni, waana ka warqabtaanoo nimaanan ka warqabin male dadkii iyo odayaashii. Haddana annagana waan kala warqabaynaa insha Allahu. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Cafi iyo masaamax. Waxaa sheegay guddoomiyaha waktiga kow ma joogo, dardaaran maaha tan, dardaaranka waa dhiman yahay. Markii deegaanada lagu soo noqdana dee sidaanoo kalean casooyin iyo wax badan u samayn doonaa. Hadda weli doorasho lama aadin, wakti kow ma joogo. Haddaa xukuumad la dhisayaa, haddaa wasiiraadis lagu jiraa. Waxaa la ballan qaaday dowladdan inaysan dowladdii hore la mid ahaynoo intii xildhibaanka xildhibaan kale uu kasoo dooranayo, uu mushaarkiisa qaadanayo, xildhibaankii uu shaqaynayo, baarlamaankii uu fadhinayo, baarlamaankan uu bedeli doono baarlamaan lasoo doortay. Broseska waa soconayaa, adinkana qeyb baa ka noqon doontaan, annagana garab aan ku siinaynaa insha Allahu. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulliga. Annaga saasaan isu cafinay, cafiyo masaamax, waana wada shaqayn doonaa insha Allahu. Wax kasta oo deegaanada ka jiro waa ka wada shaqayn doonaa, ayada oonan laga dardaarmin, oonan qofna loo sheegin. Dadka keliix oo ilaalinaya kootada gabdhaha waa Digil Mirifle. Waxaan bilownay Maalintii Mbagathi la joogay, dadka keliix oo buuxiyey 30% annaga ahayn. Ilaa maanta wax isbedelay male. Haddana sidaan ku wadaynaa, waxaa suurtagal ah wixii lagu heshiiyey oo saddexdii xildhibaan inay mid gabar noqotadii ahayd, inta sii gudubnay baan waxaan gaarnay hal xildhibaan ciddi lahayd inay hataa gabar noqon karto. Tii baa la joogaa. Marka taas siday ahaanaysaa, kootadii haweenka annaga diyaaray naga tahay, kuwa kale ha ku baaqato, gabdhaha annagana waa ku faraxsannahay, waana insha Allahu si gooni ah yaa uga duwanaan doontaa nimanka hadduu Ilaah yidhaah. Il gooni ah aan ku fiirin doonaa gabdhaha annaga. Siyaasaddan dadaa usoo dhintay, dadaa loo soo dilay, dadaa usoo dhaawacmay, dadaa usoo halgamay, dadaa xaq badan ku leh. Xitaa waxaan aan hadda hayno oon ku fadhino kuraasta, dadaa xaq badan ku leh oo dhintay oo usoo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa. Dadaa waxay u istaageen ayadoo la leeyahay, maxay ahayday, jifo hoose iyo la leeyahay Xaryaan iyo Digili Miriflaa isla mid ahoo kale, ayadoo la leeyahay dad istaageen oo yidhahdeen waa beentiin. Maanta haddii la istiriyo Soomaaliya, waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiri loo qaybiyey tiro iyo dad. Haddii la yidhaaho wixii marxalad la soo marayay, nin walbaba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo ninkii soo halgamay oo dhibaato badan soo maray oo halganadii aada ogeydeen soo maray oo Digil iyo Mirifle usoo taagnaa, in la ixtiraamuu rabaa, halgankii lagu ixtiraamo, intuu meesha joogana laga warhaayo. Intii dhimatay ayagana waxay rabaan in loona duceeyo, lana ixtiraamo, laguna ixtiraamo dadkoodii iyo dadkii ay ka tegeen iyo maxay ahayday sharaftoodii la sheego, oo sida deegaanadaasoo kale loo xusoo la yidhaaho meel heble magacaasay leedahay la yidhaaho. Ayagana inta dhimatayna intaasay u baahan yihiin inaan usoo ducayno, dadkuwii ay ka tegeenna la ixtiraamo oo la dhowro, oo ayagana waxay xaq u leeyihiin lagu ilaaliyo, la yidhaho waa hebel wiilkiisi dadkii halkan ku jiray. Hadda inta aan ku jirnay, Xildhibaan Borow waxa uu gacantiisa u waayey waa siyaasaddii uu ka shaqeynayay. Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin dad badanaa ku dhintay, dad badanaa u dhintay, xildhibaano badan oo iyo wasiiro yaa intii dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayeen yaa loo dilay. Waxa loo dilayay waa dowladnimada waay. Xildhibaan Borow wuxuu u baahan yahay protection, ixtiraam gooni ah, inaan laga daba hadlin, in lagu ogaado meesha, in la yidhaaho ninka Xildhibaan Borow kursigiisa ka hadla waa dembiile la yidhaaha, sharci gooniah in kiiskiisa laga dhigo u baahan yahay. Marka mowqifkaasna waa qaadanay, dadkii soo jeediyeyna waa ku mahadsan yihiin. Awalna horaan u aaminsanayno, dee horaan uga ballanay, maxaa yeelay nin oday ahoo da-daana soo gaaray, haddana waxaan saan ugu dhibaatoobay, option kaloo furan ma leh. Marka insha Allahu Xildhibaan Borow waa ku garab taagannahay si guud iyo si gaara iyo guruub guruub iyo qabiil qabiil iyo qof qofba waa isu arkaynaa. Insha Allahu waxaan idin rajaynayaa khayr. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka sida uu uga warhaayo baarlamaanka iyo Koonfur Galbeedba. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.